Isduwaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Badhan, Shacni Faarax Cali, oo TV-ga Ariel TV ugu warramaysay khadka taleefanka, ayaa ka hadashay xaaladda guud ee gobolka Badhan iyo sidoo kale qalab la sheegay in laga qaaday shaqaale komishan oo ka shaqaynayay deegaan hoos yimaada gobolka Badhan. Isuduwa, kusoo dhawow TV-ga Ariel TV.
Oo dhowahay.
Waxaad nooga warbixisaa, warar baa waxay sheegayaan in sanduuq ka mid a sanaadiiqdii diiwaangelinta ee gobolka Badhan ay qaateen ciidamada Puntland. Warkaa maxaa ka jira?
Runtii markaan xaqiiqda ka hadlo, wax ka jira ma jiraan. Ciidamo Puntlandna uma iman, ciidamo Puntlandna mana soo qaadan, sanduuqna maaha, waa combyuutar. Niman dhalinyaraha oo meesha joogay baa, maxaa ku iraadaa, de kolley caqligooda si kastaba ha noqdee, combyuutarkaa soo qaatay. Maxaan ku irahdaa, anigu waxaan joogaa gobolka Badhan. Aaga gobolka Badhan lama iman, tuuraha Hadaaftimo iyo meelahaasa hadda la igu sheegayay wardhoyaadka aan helay. Marka runtii markaan ka hadlo, sanduuq weynaa sida aan warka ku xuntay, sanduuqii ma aha, laakiinse waa combyuutar. Waxa haystana waa inamadii dhalinyarada ahaay oo ilaaliyaha ahaay oo Somaliland, waana laba inan. Marka wax Puntland ay haddana gacanta ku hayso ay soo qaateenna ma jirto.
Kombyuutarkuma wuxuu ka mid yahay agabkii ay ku shaqaynayeen inamada wax diiwaan gelinaya?
Agabkaasuu ka mid yahay, waa combyuutarka laftiisii, laakiinse wax agab kale ama sanduuqa laftiisii ama waxyaabihii kale kuma ay jiraan, sida warka xaqiiqda aan ku helay.
Waa maxay sababta ay u qaateen inamadaas, sidaad sheegtay ka mid ahaa inamadii ilaalinayay sanduuqa? Waa maxay sababtay kombyuutarka u qaateen ay ka cabanayaan?
De kolley waktigu waa iska baalkaysanayeen, ama kulaylka iyo dhaxanta iyo garaska habeenkii ay soo jeedaan oo kharash iyo waxyaabaha ka cawdeen. Kolley dee waxuun baa keenay, sabab baa keentay inay inamadii dee mas-uuliyiinta la saaray oo waxyaabahaas maaragtay waa waxyaabihii ay xilka iyo askarnimada iyo dawladda ay u hayeen. De kolley waxuun baa sababay, laakiinse runtii anigu ma aan baalkeen karo, laakiinse warka xaqiiqda waxaan hayaa inaan Puntland qaadan.
Hadda adigu xaggaad ku sugantaho aad igala hadlaysaa?
Gobolka Baran baan kaala hadlayaa.
Kollay sida wararku ay badanaa sheegaan, gobolkaasi waxaa jooga laba maayir iyo laba badhasaab. Warkaa maxaa ka jira?
Runtii dee maxaa ku idhahdaye, waa wax jira weeye, way wada joogaan dee, waa labaduba way ka shaqeeyaan.
Eesudow, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, adaa mudan, adaa mudan.
Waa Jaabir Saciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.